Kusoo dhawaada qaybtii afraad ee sheekadeenii xiisaha lahayd Amaariita. Waxay noogu joogtay xalqadeennii hore Asiilo ay ciidamadii qabteen, kadibna la geeyey qasrigii, kadibna hortaagan boqorkii, uuna wareysanaya ka hor inta aan la dilin. Xalqadeennan maantana waxaynu ku eegi doonaa Asiili miyaa la dili doonaa mise way badbaadi doontaa oo waxay noqon doontaa haweenka ugu sarreeya ee qasriga. Boqorkii ayaa haddana weydiiyey sababta kugu kalifaysay maxay tahay? Waxaa laydin siiyey inaad magaaladeeda ku noolaataan 10 sano, aad raaxa iyo sharaf ku noolaanaysaan, maxaa idinka maqan? Halkayse ka timid? Waxayna ku jawaabtay deegaan ayaan ka yimid, balse nimcada ayaad ka been sheegteen. Shaqadiina ilaa iyo 10 sano ma ahan ilaa darajo addoonnimada ka mid ah, waa addoonnimadii oo kala duwan. Waxaad addoonsanaysaan dadka, waxaad ka beddelaysaan magacyadooda, naxariis ayaadna siinayn. Boqorkii oo dooda u jeeda ayaa ku yidhi, dabcan asalkiinu fuqara ayaad ahaydeene, miyaad helayseen intaas? Adiguse fuqarada miyaad ka mid hayn? Maxaad kaga duwan tahay? Jeel ayaa idinka soo daabulay, goob iyo shaqo ayaa laydin siiyey. Balse Asiila ayaa uga warantay qisadeeda oo aan waxba ka dhinayn, qaabka ay Beegaano uga soo baxday, qaabka ay Sikoolo uga badbaadisay Khaalid. Boqorkii oo dhoola caddaynaya ayaa ku dhahay, dabcan waxaad la qabsatay inaad jebisay xeerarka waddamada. Waxayna ugu jawaabtay, xeerarka dulmiga ku dhisani ma ahan wax laga barakaysto. Intaas markay dhahday, waxay dadkii meesha joogoo dhan ku war heleen amarka degdega ah ee boqorka. Wuxuuna yidhi, silsiladaha laga furo dhakhtaraddu maanta wixii ka dambeeya waa martideena, hala sharfo hana la karaameeyo, si wacanna qasriga loogu soo dhoweeyo. Dadkiina waxay la yaaban yihiin xaalku siduu isku beddelay. Safarkii Asiili, doontii ay ku baxday, geeridii Simo iyo qabashadii ciidanka, waxaa intaaba ka daran cafiska boqorka iyo martisoorkiisa. Waana xaalado xoog u kala gedisan. Intaasna waxaa martay Asiili, sida ay aaminsan tahayna waa qadarka. Muddo ay ku nooleed qasrigiina ay la joogtay, ayna ku nimcaysnayd, ayna u soo noqotay quruxdeedii, shacnigii iyo sharafteedii, maktabadii boqorkuna ay hoy u noqotay. Waxaa intaa u dheer inay wada doodi jireen boqorka, ayna wada gurfayn jireen. Wuxuuna cajab ka qaaday siday u aqli badan tahay, siday u maskax furan tahay iyo siday cilmiga u leedahay. Indhihiisa ayaana ku batay, aqligiisa ayay la wareegtay. Waxay ku qaadatay 17 cisho inuu isku dhiibo qalbiga boqorku. Haa, wuxuu si cajiib ah ugu tacalluqay ugana laadlaadaa qalbiga digtooraysada Sikola, ahna digtooradda cusub ee qasriga Amaariita. Muddo ayuu arrinku sidaas ku socday ilaa laga soo gaaray maalinka la maqlayo qaylo dheer, dhawaaqa aan caadiga ahayn. Idil ahaanba dadkii qasriga joogay ayaa ku cararaya qaylada. Muddo lagama arag dhawaaqa sidan oo kale ah idil ahaanba qasriga. Waa digtooraysadii, dhulka ayay taalaa, ismana dhaqaajin karto. Boqorka ayayna indhaheeda ku fiirinaysaa, bal inuu wax u qaban karo, inuu badbaadiyo iyo inuu xaaladan ka saaro, laakiin xal ma leh. Muddo 8 cisho ah waxaa qasriga iska daba maray tiradii dhakhaatiirta ahaa ee ugu badnaa Amaariita. Mid qura oo xal u soo helay idilhaanba ma jiro, waana la waayey. Mid walbana wuxuu ku jawaabaa waxa haya lama garanayo. Wuu shay baadhaa, wuuna eegaa, caafimaadkeeda ayuuna hubiyaa, laakiin darajo kama gaadho. Isagoo niyad jabsan ayuu madaxa ruxaa oona ku jawaabaya xal ma garanayo. Waa la waayey ilaa uu ka yimid dhakhtar dhalinyaro ah, dhakhtar daayar. Wuxuuna baadhay digtooraysadii, laakiin sidii kuwii ka horreeyey ayuunbuu ugu jawaabay. Arrinkeeda cidima fahansanaa. Wuxuu u tallaabiyey una dhaqaaqay una socday isagoo qalabkiisii oo dhan midigta ku wata dhinaca albaabka. Markii uu albaabka gaadhay, waxaa dhegihiisu ay maqleen haween wada sheekaysanaya, waana haweenkii qasriga. Umuusan fiirsan oo waa digtoor ilaa uu maqlay magaca digtooraysa Asiili. Waxayna ka sheekaysanayaan Sikola iyo digtooraysadda. Isagoo aan dhaadanayn ayuu socodka sii watay, laakiin mar dambe ayay maskaxdiisu si fiican iskugu geysatay sheekada. In yar kadib aqligiisii ayaa soo wada noqday, wuxuuna go'aansaday inuu dumarkan waraysto. Dib ayuuna u soo noqday, wuxuuna ka ogaaday Asiili inay ahayd digtooraysadii Sikola. Qisadeeda ayuuna si fiican u hayaa. Wuxuu hore uga soo shaqeeyey magaalooyin badan oo ay ugu weyn tahay Sikola. Degdeg wuxuu uga soo noqday albaabkii isagoo tallaabo dheeraynaya, waxaana ka muuqda inuu xal gartay. Qolkii boqorka oo markaas kursi ku fadhiyey, gacantana dhafoorka ku haya oo niyad jabsan oo murugaysan ayuu u tegey, wuxuuna ku dhahay, boqor, mar labaad ii ogolow inaan baadho digtooraysadda, mar labaad oo keliya. Boqorkii gacanta ayuu ugu tilmaamay fariin ogolaansho isagoo niyad jabsan, laakiin digtoorkii ayaa dib u baadhay. Asiili ayuu shay baadhay. Goortii uu soo laabtayna wuxuu ku dhahay, waan helay xalkii. Waxay ilaaween sidaan u ilaaway arrinkii ugu muhiimsanaa, arrinkii ugu cajiibsanaa. Waa Asiili, waxay calaamadaheedu u eegyihiin fuqarada Sikola iyo aqliyarida raadkeeda. Wuxuuna u sheegay inay Sikola bilowday kaarsashada dadka khiyaameeya.
Waxaanu ku jirnaa muddo 5 bilood ah dhuumasho. Waxaanu sugaynaa oo la dhuumanaynaa, iskuna qarinaynaa in aynu gaadhno maalinka Sikola si aynu u baxsanno. Waxaanu ku dhuumanaynaa ciidamada meel ka qarsoon. Waxaanu ka cararaynaa fardahooga. Sikola xoog ayay ugu daran tahay dhinaca khaa'inadeeda. Yaamin oo dhinacii ku dhuumanaya ayaa sidan dhahaya. Iyaad ayaa soo galay, isagoona u sheegaya go'aanka cusub oo ku dhahay waa la gaadhay qaanuunka cusub, waana la dejiyey oo waa la ansixiyey. Miiska madaxtooyada arrinka la isla qaatay qodobadii ka nixin lahaa Yaamin iyo asxaabtiisa. Qodobka koowaad ayaa sheegaya in qofka khaayinka ah aanu ku macaamuli karin gebi ahaanba unugyadiisa gudaha Sikola. Qodobka labaad ahna ka ugu arxanka daran, in qofka Sikola khiyaamay lagala soo noqon karo lagana siibi karo unugyada caqli badnida xitaa hadduu ka maqan yahay magaalada. Sikola si toos ah ayaa looga siibayaa dhammaan unugyada caqli badnaanta ee hore loo siiyey. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu dhahay meel kastuu joogo. Markan asxaabtii Yaamin waxay go'aansadeen in faa'iida aysan kasoo kordhayn hadday dhuuntaan, hadday baxsadaan. Meel kastay joogaan waa laga daba tegi karaa. Waxayse farxeen xilligii ay arkeen inaysan ku jirin magacyadoodu liisyada khaayimiinta la shaaciyey. Yaamin wuxuu isla markaaba aaday dhinaca koonfureed isagoo ka shaqo galay beeraha maadaama uu halkaas laga garanay. Iyaad ayaa isagna aaday dhinaca bari oo aanay hore u tegin. Naadiin ayaa iyaduna ku nagaaday dhinaca dhexe ee magaalada Sikola, iyadoo mar waliba wejiga duuban, shaqana halkaasi ka raadsatay. Boqor Tamiim oo xaalku ku adkaaday dhanuu Asiili u qaadana garan waayey ayaa ku yidhi digtoorkii xalka keliya lagu daaweyn karo muxuu yahay. Digtoorkii ayaa ku jawaabay inuu yahay in khiyaanadeeda laga baabi'iyo, haa, in kiiska laga cafiyo, markaasuunbay Asiili caadi kusoo noqon kartaa. Waxa uu isla markaaba boqorkii amray in warqad loo diro boqorka Sikola, lagana codsado in khiyaanada laga tirtiro Asiili lagana cafiyo, taas beddelkeedana in Amaarita ay ka dalban karaan wax kasta oo ay doonayaan, wax kasta oo ay jeclaysanayaan, keliya in Asiili la fasaxo, qisada argagixisadana laga tirtiro ayaan codsanaynaa. Waxaa markaa warqadii loo geeyey muddo 3 cisho kadib ah boqortooyadii Sikola, iyagoo 3 cisho oo kale jawaabtoodii kusoo diray. Waa diidma qayaxan, ammaanka Sikola waxba siisan mayno, Asiilina waa khaa'imad, meel walba ay joogto waanu ka harsanaynaa, cidba uga haybadaysan mayno, haddaad Amaariita tihiin anaguna Sikola ayaanu nahay. Jawaabta Sikola ayaa ka cadhaysiisay boqorkii dhalinyarada ahaa ee Boqor Tamiim. Habeeno badan oo fikir ah ayay ku qaadatay inuu qaato go'aanka xiga. Waxa uu mar walbana u jeedaa Asiili oo xanuunsanaysa oo ay xaalkeedu kasoo darayso. Ugu dambeyn, boqorkii ayaa ilhaamiyey in gebi ahaanba dadka Amaariita beritoole lasoo tabo qasriga hortiisa. Waxaa loo jeedinayaa khudbad xasaasi ah. Inta aanu dadka la kulmin, wuxuu jeclaystay inuu la shiro golaha ugu sarreeya ee Amaarita, waana dadka ugu waaya aragsan dhammaan Amaarita. Waxa uu soo fadhiistay miiskii isagoo ka waramaya xaalka digtoorisada. Waxaa gebi ahaanba la waayey xal caafimaad iyo mid maskaxeed, talo iyo tusaale oo lagu daaweyn karo xaaladeeda. Maysan dhicin inaan ku mashquulo caafimaadka qof inta aan ku mashquulsanaa caafimaadka digtoorisada. Muddo aad u badan ay dhibaataysan tahay. Waxaa gebi ahaanba fariinteedii diiday oo ku jeesjeesay madaxdii Sikola. Waxay si cadoo kibir ku jira u diideen inay digtoorisada iska cafiyaan. Sikola arrimaheeda waa markii ugu horreysay ee sidan aan u daneeyo oo war uga doono. Waxaan baadhay taariikhdeeda, diblomaasiyaddeeda, waraaqaheeda iyo dhaqankeeda, sida ay u bireeyaan qofka ugu aqliga yar iyo dulmiga fuqarada ay u geystaan. Waxaan gartay xal kale inaanu jirin. Wax kasta hadday noqdaan waan u samayn karaa digtoorisada. Waxa keliya ee caafimaadkeedu ku imanaya ayaa noqotay in khariirada caalamkan gebi ahaanba aan bedelo digtoorisada darteed. Haa, gebi ahaanba waxaan go'aan aan kalaabasho lahayn ku gaadhay inaan dhulka la simo Sikola. Waan qabsanayaa Sikola, waxaan iclaaminayaa dagaal ka dhan ah magaaladaas. Ciidamada qalabka sida ee Amaarita ayaa ku qasban inay burburiyaan, weerar ba'anna u geystaan magaaladaas. Waxaan baaba ka dhigayaa oon ka arrimin doonaa Sikola adiga dartaa, Asiiliyey.